Heerka walbarashada ardayda dhakadaas iskuulka Anas bin Maalik ee magaalada Baydhabo ayaa weliba ku warbiyey maamulka heerka walbarasho ku socota iskuulkaasi. Ardaydan oo ee awlaadla ka xanaanayo xarunta agoonta magaalada Baydhabo ayaa weliba ku warbiyey maamulka iskuulka. Ku dhowaad 350 arday ayaa weliba dhakadaas iskuulka yogo waana gelinka hore iyo gelinka dambe bilan shaldhikow maadi iyo diini. Maamulaha iskuulka Anas bin Maalik oo kiyaala xarunta agoonta magaalada Baydhabo, Maxamed Nuur Ibraahim, yaa weliba ku warbiyey heerka walbarashada ardaydiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Dugsigan may waaha Anas bin Malik yalla ere may dhikadaase arday iniska jirta kuray iyo gabdho iniska jiraan iyo dhikadaas. Tiradii oona may waaha 350 ardayo, wiilal iyo gabdho iniska jiraan. Fasalada ardadan walka dhikadaas may waaha todoba fasalo, galab i hiraab, gelin dambe i gelin hore yala dhikadee. Gelin hore ay walka baraday waxbarashada asaasiga ah, gelin dambena taxfiid alqur'aan, qur'aan iyo laka bare kuri i gabarba. Marka waxbarashadii oona eed iyo anfaylanta ma ah arday oo banaanka balooni ka dheelaso ama banaanka yani ka dhedheelas ma ah wali iyo cayaar eh ma fahmaysi eh gudaawun layo xerow yaal ogoon ew hamiinkii inta baryaayan, maalintiina waxbarasho in soota, hamiinkana mudaakarii yacni injirta. Subaxdii shaqada may bilaawdaase hal saac iyo bilaawdaas, mayna laka bilaaway inii yacni wacdi iyo wallanjeedi ayaa laka bilaaway ilaa hal saac inus nusku kalena may waahan iyo naftiyo iyo macnaha may suubiyaayano wal olla eraw daabuur. Daabuurkaas iyo arday arday hal hal hanka kahayan, kolley fasal kastaba maalin alleey ka tartamayan, yacni wala ka tartamaawno may waahan duruusta iyo haqaadadeen layo duruusta iyo laka tartan siye fasal fasal aan tartamayan. Markaas ka bacd lama sac rubi dhiman iyo fasallee galaayan. Xisooyinka may waha lihisuu litihisa may wahan 45 daqiiqa xisadiiba iyo qaadadayan. Marka saas iyo ayi ardayga haddii todobaad badeera, yacni dugsigan may xiriir la leeyaa Alqalam, yacni mu'asasada oo meelon asaasati ayaa macnaha may la xiriirtay Alqalam, isku midu bahwadaaga ayi Alqalam iyo lan gudbiyey fasalka toddobaad. Ardayga haddiiba ka barmoosa may lan gudbiyey usugoo shuruud laan eh, may lan gudbiyey fasalka sideedaad oo Alqalam eh yaa un gudbiye meela la jeeye. Meelo beesilka biyo inta laka fangareeya inta ha fanshay intuu ardayga sidiisaba may waahan hungurishay, daawadiis, jiifjay, dharshay inta laka fangareeya. Haddii higiseedoon inta lay hooyishay intuu bariiskii intuu sariiroshay inta ka jiraan inta barye, subaxdiina inta ka baxee dugsiga saasa ka foofe sidii gurishay yacni oo kale iyo inta hanka kahe yaa meelo ka seede hatina han hooyde saasaa hal shay. Waqta wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo hana siidi tirina hana sii tiradii ciyaalka inti indiiras iyo aan qiibini manhajka kaasa ka socda. Sanadkii hore dabayaaqadiis intii macnaha jiridan unkoyn iiban hana sii, markaasna intii ka deersii korna ka deersini, haddana insha Allah an bilaawna in wednaba haddaba duruustasa an socod. Ardayga may waaha mayle xoogaa liididay markii uusa dhedheel iyo mobile iyo walaan la wareegsadaw iyo yacni aqoontiis walagsha sheege, laakiin ardadan aqoontiye eeda an faylanta maadaama ay ka kooban yihiin gurigu lay ka kooban yihiin, gurigu lay roogan wal ina siyaadiyayaan macallimiintii oona ka dhaha jirta waliba unuga ardayga xoogaa mugdo ka gala macallin shay la seedaw. Yacni saasaa bulshada ma inka baaqeey ardada ini kii ogoon e binaame hataa bilaash in rooga ini inta kii rooga ka faylanya ma inka baaqeey ini yacni la kaalmay kaalma taakuleen ini la taakuleeyo agoongu Lang naxariisado waalidiintii hataa yani naxariis gaar ah, maadaama aawshay dhimidi unog adeer i abti i lay roogan haanasna may erey macnaha awlaada markii yani oo kale eta ini gargaar anbaahanta lan gargaaro aqoongu masaakinu sidii unuba hadda yani gacanta anka hayno anka dhabar adeegahayn ini bulshada kalena yani naxariis an lahaat.
Xarunta agoonta ee magaalada Baydhabo iyo waliba iyo ka dhiirdanayo sidii han saari lahaayeen owlaada agoonte sidii aan kulmad haada fadeen ardayda kale ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.